Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey iyo kulamada UEFA Champions League la ciyaari doona ayaa isla fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub jira subscribe saar, kuma gabaleegsi oo noqoto dabada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanediin. Haddii aan fiirno caawa UEFA Champions League gruubyadiisa ayaa la ciyaari doonaa mar kale, kuwaasoo gruubyada kulankoodii labaad ay wada ciyaari doonaan. Kulamo ugu adag ayaa jira, kuwaas ugu horay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Si gaar ayaan u fiirin doonaa, balse waxaan dulmari doonaa kulamada la ciyaari doona caawa Group A ilaa Group D. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa Group A ka tirsan, Ajax ayaana la ciyaari doontaa, halka Liverpool hore guuldaro Napoli ay kala soo kulantay kulankii koowaad ee kusoo ciyaartay gudaha Talyaaniga, balse Anfield ayayna kusoo dhaweedi doontaa kulan adag kooxda kubadda cagta ee Ajax. Halka Group A kooxda kubadda cagta Napoli iyo Rangers ayaa wada ciyaari lahaa, balse kulankani caawa wou baaqday, wuxuuna ciyaari doonaa ama ciyaari doonaan habeen dambe, maadaama gudaha Ingiriiska ee aas qaran oo ka jiro, taas oo aysan la helin ayaa la leeyahay booliis ciyaartaasi dhexdhexaadiya caawa, balse habeen dambe ayaa dib loo dhigay kulankaasi. Group B haddii aan fiirino, waxaa ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta Leverkusen, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. 4 saac ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa, halka gruupka kaleeto oo B la tirsan kulankaasi oo ah Porto iyo kooxda kubadda cagta Club Brugge ayaa iyadana wada ciyaari doonaan. Group C haddii aan fiirino, kulanka ugu adag waa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa caawa 4 saac wada ciyaari doona. Waa kulanka indhaha lagu hayn doono, halka kulankaasi kulan kasii horeeya ayaa jira oo caawa 1 saac iyo 45 daqiiqa wada ciyaari doonaan Plzen iyo Inter. Labadani kooxood way ay soo guuldaraysteen kulankoodii ugu horeeyay. D haddii aan fiirino, Marseille iyo Eintracht Frankfurt ayaa wada ciyaari doona, kuwaasoo la madalsan ama ku group ah kooxda kubadda cagta Sporting Club iyo kooxda kubadda cagta Spurs, kuwaasoo Bortuqiiska ku ciyaari doonaan. Labadani kooxood horey ayayna usoo guuleysteen. Haddana Group D iyada ayaa isku bixi doonaan. Waan arki doonaa natiijooyin kusoo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddaa si gaar aan u fiirino kulamada ay ciyaari doonaan ama kulanka Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, head to head labada kooxood markii aan fiirino, kooxda kubadda cagta ee Barcelona lixdii kulan ee wada kulmeen iyadii Bayern Munich keliya hal kulan ayay adkaatay ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taas oo ahayd 2015-kii kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi Lionel Messi ayaana joogay halkaas 3-0. Waa kulankii xasuustii badnaa oo xidigii la ridi ayaa isdhihi karnaa oo ahaa xilligaasi ee Boateng oo Bayern Munich xilligaas 3-0 Camp Nou lagu garaacay. Balse kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankaas ayay sheegataa. Inta kale soo hartay kooxda kubadda cagta Barcelona gebi ahaan waa la garaacay. Natiijada ama guusha ugu weyn kooxda kubadda cagta Barcelona ku dhacda waa 8 gool iyo 2, kulan semifinal ahaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona 2020-kii lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana kaga badisay. Balse lixda kulan ugu dambeysay marka aan fiirino, shan kulan Bayern Munich ayaa badisay, hal kulan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa badisay, taasoo 2015-ka xilligaas ay wada ciyaarayeen. Hadda caawa waa kulan adag, xilli kooxda kubadda cagta Barcelona aysan ahayn kooxdii hore ee 2020-kii ama kasii horeeyay sideed gool lagu dhufanaya inaysan ahayn ayaa la filaya, maadaama caawa kooxda kubadda cagta Barcelona inta ugu badan wargeysyada ama majaladaha ay sheegayaan inay caawa ee guuleysan karto kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka aan fiirino, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa u ciyaari doona xidigeedii hore ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Lewandowski, ayaa ka hor imaan doona kooxdiisii hore ee Bayern Munich, asigoo kulamada ugu dambeeyay tartamada oo idil goolal dhalinaya xidigan. Marka aan isla fiirino ciyaartooyda u safan labada dhinac, kooxda Bayern Munich oo garoonkeeda ku ciyaari doonto waxa u safnaan doona xidiga lagu magacaabo Manuel Neuer, Bamford, Leite iyo xidiga Hernandez lagu magacaabo Davison ayaa dhanka tareega ka ciyaari doona. Kimmich iyo Speicher ayaa ciyaari doona qadka dhexe. Musiala, Sane, Muller iyo xidiga Sadio Mane ayaa dhanka weerarka ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ciyaartooydeeda ku tashanaysa ayaa wada ciyaari doonaan dhammaan line upkeeda. Waxa u ciyaari doona xidiga Ter Stegen goolhaya ah, Bellerin, Araujo, Kounde iyo Alaba, Pedri, Dion iyo Kessié. Xitaa waxaa laga yaabaa inay Busquets, waxaa laga yaabaa inay wada ciyaaraan Gavi inuu booskaas ciyaaran waa laga yaabaa dhanka Kessié booskiisa ama Dion. Raphinha, Lewandowski iyo Dembele waa weerarka oo aflaha ayaa la dhihi karaa. Labadan xidig, Lewandowski iyo kooxda iyo xidigan Cismaan Dembele, bandhig qurux badan ayayna ku jiraan. Kulankii 5-1 ayay 10-ka dhibcood wax lagu qeybay, dhammaan 10-kooda dhibcood ay wada heleen. Marka kulankan saadaasha guud ee majaladaha ee saadaalina ama shabakada WhoScored waxay leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona in 3 gool iyo 2 ay kaga adkaa doonto kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Annagana waa isla arki doonaa natiijadii kusoo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiro wararka sportska laga hadalhayo, Gudaha Ingiriiska ayaa weli mashxarad ka taagan tahay, maadaama Queen Elizabeth ee aas qaran isbuucan loo sameyn doono. Taas ayaa sababaysa marka kulamada EPL-ka inay iska soo dabadhacayaan, inay gebi ahaan ay wada baaqan doonaan. Hadda waxaa la xaqiijiyey in saddex kulan uu baaqan doono. Saddexdaas kulan Premier League dib loo dhigay isbuucani ayaa ah kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Liverpool, kaasoo Stamford Bridge ku ciyaari lahaa, balse kulankaasi wuu baaqday maadaama London ee inta ugu badan lagu qaban doono ayaa laleeyahay aaska qaran loo sameyn doono Queen Elizabeth. Leeds iyo Manchester United ayaa iyagana wada ciyaari doonaan, kaasoo Old Trafford ee ku wada madalsanay, balse asigana wuu u baaqday maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United garoonkeeda Old Trafford uu u baahan yahay askar badan oo ilaalisa, balse kulankaasi asigana sidaas darteed ayuu u baaqday, inkastoo aysan ka tirsaneyn gudaha London. Manchester United keliya wuxuu u baaqday ayaa leeyahay dhanka booliiska oo ku yar aaweeda. Brighton iyo Crystal Palace ayaana dib ugu soo kordhay kulankii iyagana, maadaama iyagana la joojiyey kulankaasi dhanka amniga dartiisa, maadaama iyagana booliis aan la heli karin. Marka kulamadani ayaa baaqdeen gebi ahaan. Waa la arki doonaa kulamo kaleetana way ay soo bixi karaan, sababtoo ah gudaha Ingiriiska dhammaan waxaa ka jira micnaha aaska qaran loo samey doono Queen Elizabeth toddobaadkani. Marka waan arki doonaa warar kusoo kordha, barnaamijyadeen ayaad ku maqli doontaa. Hadda saddexdaas kulan ayaana la xaqiijiyey. Wararka gossip haddii aan fir, Cristiano Ronaldo ayaa iska diiday lacag dhan 211 milyan oo kugu biiri lahaa intuusan xirmin suuq kala iibsiga sanadkii hadda lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafayay, taas oo koox aan la carbaabin ama aan la sheegin oo Sacuudi Carabi ka tirsan ayaana heshiiskaas usoo bandhigtay. Laakiin 37 jirka weerar kaga ciyaaray kooxda Manchester United iyo xulka Portugal ayaa hadda kadib ka fiirsan doona ama eegi doona ayaa laleeyahay dalabkaasi inuu dib ugu falceliyo ciyaaryahankan, sida soo qoreysho shabakada The Mirror. Macalinka kooxda kubadda cagta ee AS Roma, Jose Mourinho, wuxuu ahaa mid ugu sareeya xirfadiisa ciyaareed oo dhani, maadaama macalinkan uu ku guuleystay koobab fara badan oo Yurub ah, kuwaasoo kooxo fara badan soo leeliyay gudaha Ingiriiska. Chelsea oo kale ayuu soo leeliyay, Manchester iyo Tottenham, halka Italian Inter iyo Roma hadda leelinaya, Spanishkan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu leelinaya, halka Portugiiska uu leelin jiray kooxda kubadda cagta Porto. Marka macalinkan ayaa guulihii ugu weynaa kubadda cagta ka gaaray ayaa la leeyahay xilligaasoo pressure walba oo la kulmi jiray, balse koobka guuleysan jiray. Laakiin hadda wuxuu qiri hal kulan oo weligiisa xusuustiisa uusan ka go'in, taas oo ku sheegay kulankii 2003dii ee ka qaadayeen kooxda Celtic ee 3-2 kaga badinayeen UEFA Champions League. Marka Mourinho wuxuu leeyahay kulankani ayaa ahaa kulanka oo weligii aysan xasuusteeda ka go'in, maadaama kooxo fara badan oo soo leliyay, balse kulanku ugu xasuusta badan uu yahay ayuu leeyahay kulankaasi 2003dii oo UEFA Champions League xulka ama kooxda Portugiis ka tirsan ee Porto oo ku guuleystay ayuu leeyahay. Shabakada Sport ayaana soo qortay. Daafaca cusub kooxda kubadda cagta Manchester City, Manuel Akanji, oo 27 jir ah, kaasoo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund oo adduun gaara 15 milyan oo euro. Xidigani kooxda kubadda cagta Borussia ay kaga soo qaatay kooxda City ayaa sheegay ayaa leleeyay in uu qirtay inuu caruurnimadiisii uu jeclaa kooxda kubadda cagta United ama taageero u ahaa ayaa laleeyahay Manchester United, maadaama hadda uu ku biiray deriskeeda Manchester City. Xidigani ayaa xilligii suuq kala iibsiga xirmaya kooxda kubadda cagta City kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Dortmund, isagoo noqday xidiga afaraad ama xidiga lixaad ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta ee City, kaasoo 180,000 isbuucii ka qaata. Marka xidigan wuxuu sheegayaa inuu yaraantiisii taageero u ahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida Bild ay soo qorayso. Bilowgii xil ciyaareedkani ayaa ah Carlo Ancelotti inuu Real Madrid uu nafis dareemay, maadaama kulamadii uu wada ciyaaray dhammaan tartamada idil oo guuleystay. Ancelotti ayaa sanadkani doonayay inuu mar kale difaacdo horyaalka La Liga iyo horyaalka qaaradda Yurub, UEFA Champions League, maadaama 100% uu ku socdo tartamada idil dhammaan uu wada guuleystay. Toddobada ciyaareed oo ciyaaray toddoba guul ayuuna gaaray tartamada idil. Marka macalin Carlo Ancelotti xil ciyaareedkan xil ciyaareed qurux badan ayuu usii noqon doonaa, taas oo haddana warar xan sheegaysa in macalinkani heshiis ka saxiixi doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka 100% ayuu ku socdaa Carlo Ancelotti, aad buu ugu dhool cadeynayaa in uu kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku faraxsan yahay in uu halkan sii joogo. Shabakada Sport ayaana soo qortay. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey flopkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u saxiixay heshiis gaaban, kaas oo Newcastle ku biiray. Loris Karius ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Waa heshiis gaaban keliya ayuuna kugu biiray, beec horta ayuuna ugu biiray. Waa heshiiska hadda suuqa ka dhacay. Ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Thierry Henry, ayaa ku ammaanay Folarin Balogun, ninka lagu magacaabo 21 jir ah, kaas oo go'aanku Rennes oo ugu biiray qaabka amaahda ah ee Arsenal kaga soo tegay, inuu xidigani uu u wanaagsanayd, maadaama weeryahankan asal ahaan kasoo jeeda dalkaasi Mareykanka, u dhashay dalka hadda England, Shan gool oo iyuu u dhaliyay toddoba kulan oo u saftay kooxdani Ligue 1 ka tirsan, sida Evening Standard ee soo qorisay. Labada ciyaaryahan England u dhashay, Marcus Rashford oo 24 jir ah iyo daafac bidix Luke Shaw oo 27 jir ah iyo goolhayaha David De Gea oo Spain u dhashay 31 jir ah, ayaa dhammaantooda ka tegi doona ayaa lele ama dhammaan doona xil ciyaareedkani qandaraasyadooda. Xitaa Dalot ayaa ku jira oo 23 jir ah, marka Fred ayaa ku jira asigana oo 29 jir ah. Dhammaantooda si free ayay xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester United ee ugu tagi doonaan, maadaama heshiisyadooda uu dhacaya. Balse bisha June inta aan la gaarin, Manchester United waxay doonaysaa dhammaantooda in heshiisyo oo iyada Manchester United ay ugu dari karto dhammaan shantan ciyaartooy ee United dooqaasi ee leedahay. Laakiin kooxda kubadda cagta United waqtiyada soo socda waxay doonaysaa inay heshiisyadooda xidigahan ay u kordhiso, si Marcus Rashford ayaa u badan in heshiis cusub kooxda kubadda cagta United ee siiso. Marka United cabsi kale kama qabto, maadaama haddii heshiisyada dhammaan ay kawada dhacdo, sanad oo dooqo ah ee United ee leedahay ayaan ugu dari karta ayaa laleeyahay, sida Manchester Evening News ee soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno gudaha Spain, shabakada Sport ayaa soo daawacday La Liga 10kii waxyaabood ee ugu dambeeyey isbuucani laga bartay, maadaama kulamadii la ciyaaray waxyaabo fara badan laga soo calaamadeeyey, sida Barcelona inay nasiib ku leedahay oo kale Frenkie de Jong inay haysato, Real Madrid oo Neymar cusub ay haysato ayaa laleeyahay, kaasoo lagu magacaabo Rodrygo Goes. Antoine Griezmann weli waxaa laleeyahay waa mid la jecel yahay kooxda kubadda cagta Madrid ay jecel yihiin, balse duruuf darteeda ee xidigani ee ciyaaraha in yar ee ka ciyaarsiiso. Marka 10 waxyaabood ayaa laga soo bar shabakada Sport ayaana soo qortay. Waxaa ugu horeeya garsooraha kooxda, garsoorihii dhexdhexaadinaya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kooxda Cadiz oo badbaadin u sameeyey ayaa leeyahay ninkii wadnaha laga qabtay oo garoonka ama taageeraha u ahaa, kaas oo ciyaartaasi u hakiyay si loo badbaadiyo. Xitaa goolhayaha Cadiz ayaa isigana badbaadin u sameeyey ayaa leeyahay, maadaama qalabka oo caafimaadka ama xidigani oo la cararay ayaa leeyahay inta uu garoonkaasi ama inta uu taageerahaasi oo xanuunsanaa, balse garsooraha ayaa ciyaarta u joojiyay si loo badbaadiyo taageerahaasi. Xavi ayaa nasiib ku leh ayaa leeyahay inuu qadkiisa dhexe u joogo Frenkie de Jong, kaasoo ku adkaystay inuu xil ciyaareedkan sii haysto. Lewandowski waqti dheer uma baahanin inuu kooxda Barcelona la qabsado, maadaama kulamada is xiga ayuu gool dhalinaya. Hazard oo kale ilaa ay hadda uu ka baxsan la'yahay ayaa leeyahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid oo wax u sameeyo, maadaama Benzema uu maqnaa ayuu lambarka 9aad oo faasa ah Real Madrid toddobaadkan uu ciyaara, balse wax uu u sameeyey waay, kaas oo ninka ugu liitay ciyaarta oo ka mid ahaa. Madrid ayaa hesha ayaa laleeyahay Neymarka da'da yarka ee reer Brazil, kaasoo lagu magacaabo Rodrygo Goes, kaasoo gool dhaliyay toddobaadkani. Ciyaar bandhig fiican xidigani uu sameynaya, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ka dhex muuqdo. Waxyaabo fara badan ayaana laga soo bandhigay ama lagu soo koobay, 10 waxyaabood ayaana lagu sheegay shabakada Sport inay kasoo qortay kulmadii laga ciyaaray toddobaadkani horyaalka Spain. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan dadka cusub inaad subscribe saar kuma gabaleegsi oo noqdo dabada ugu horey dabada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.